Runtii waa farxad aad inagu weyn. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una hambalyeynaya una baaragayaa tartankan wanaagsan ee sida hufan u dhacay iyo wiilashii runtii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad galay. Inkastoo dhammaantiin wada guulaysanayba, haddana guushu inta badan de waxa weeye garnimo qoslisa, waxa weeye qofkii Ilaahay qoray unbaa helaya. Waxaan runtii rajaynayaa inuu tartankani noqdo mid joogtaa si dhammaan dhallinyarteenna mihinada guud iyo waxa weeye runtii ujeeddada guud ee laga leeyahay inaynu kaga raysanno waxyaalo badan oo ka mid yihiin balwadaha, waxyaalo badan oo kaga mid yihiin runtii qabyaaladda. Markaa runtii isdhexgalkii bulshada iyo gobolka aad kor u qaadaysaa. Markaa runtii aad farxad weyn bay noo tahay mar labaad. Anigoo ka wakiila guddoomiye gobolka Togdheer ahna xogiyey gobolka fulinta, waxaan leeyahay aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Ilaahay hayna barkeeyo dhammaantiin, insha Allah wada guulaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyaradii faraha badnayd ee teergaraynaysay inay ku guulaystaan orodka 5ta kilomitira. Waxaan bogaadinayaa saddexdii inanay ugu horreeyey, one iyo two iyo three-ga galay. Kollay marka rag dee tartamo, dee cidun baa qaadaa. Saddexdaa inan waan bogaadinayaa. Inamada kalena waxaan leeyahay niyad jabina. Wax badan bay dawo ka tahay kollay orodkan galabta aan arkayo. Marka hore caafimaadka waa ka dawo, mar labaadkana waxaa weeye dhiirigelin bay idiin noqonaysaanoo dee qofku waxbuu hiigsadaa. Wasaaraddiinni mar hadday idiin qabatay tartan, taa lafteedu dee dhiirigelin bay idiin noqonaysaa. Haddaa maanta soo bixi weydeen, waxaa aaminsantihiin inaad berri soo bixi doontaan sida asxaabtiinna kaleba dee u soo baxeen. Waxaan leeyahay hore u socda. Wasaaraddana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay oo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar haddaa dhallinyaradii waxa weeye u bilowdeen, dee kolley saasun bay u soconaysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wabilaahi tawfiiq.